Sayid Cali rabay, dad baa joogay. Muxuu Sayid Cali rabay marka uu dabka qabadsiinayay guri la hurdo 10-kii habeenimo, carruur iyo xasay hurdaan?
Sid Cali wuxuu rabay
Maxay niyadiisu ahayd? Muxuu rabay inuu sameeyo?
Niyaddiisu waxay ahayd sida uu u sheegay Luul, ayaduna ay ogeyd inuu alaabtii guriga u tiilay uu gubanaya. Mar hadday tire nin baan ku guursanayaa guriga ee albaabkaad ka baxaysaa ifur. Haddii qofka uu dhiig baxayaa la dhihi karaa qofkaasi wuxuu sababayaa geeriyuu sababaa, laakiin 6 maalmood oo isbitaal ay jiiftay inay cillad intaasi ay ku timaado, isbitaalkiina uu maalintii ugu horreysay yidhaahdo cilladaasay qabtay, maalintii ugu dambeysana way ku dhimatay, waxa waaye taxadar xumaa meesha ayada ah qayb ka ah. Waa la heli lahay marka sababta geerida keentay ee ma aha sababta ayaga ay u dhigayaan.
Waxaad sheegtoo kale doodaada ka mid ahayd Luul khatarba kuma sugnayn. Markii dhakhtarka la geeyey waxaad sheegtay inay khatarba ku sugnayn. Khatarta inayna ku sugnayn Luul seed ku ogaateen idinku?
Mudan guddoomiye, inayan khatar ku sugneen waxaa caddaynayo dhacdadii dhacday ee laga wariyey markaanu ku jirnay garmaqalada. Luul waxay ka lugaysay gurigeedii, qolka guriga ay deganeed, waxayna gaartay Faadumo gurigeeda oo dariskii ah. Labada guri waxaa u dhexeeya 20 mitir waddo ah oo aada u weyn. Ruux dumar ah lix caruura wadato inay lugayso oo ay dariska u tagtay, albaab ku garaacdo oo ay dhahda icaawin, ma jirin khatar. Sababtu waxaa waaye hadday khatari jiri lahayd lagama maarmi lahayn ambulance. Midda xigta, hadday khatari jiri lahayd, guriga Luul ay deganeed iyo Siid Cali ay deganaayeen dhinaca koonfurta ah waxaa ka xigo isbitaal loogu magac daray Siyaad Hospital. Isla markiiba waxaa la gaarsiin lahay Siyaad Hospitalaa la gaarsiin lahay, halka 14 block oo block kastaaba uu leeyahay, laba blockba ay u dhexeyso waddo la gaarsiiyey, bajaaj ku fadhiisatay, kortay, hadlaysay, khatari kuma sugneen. Khatar waxaa la dhahaa marka qofka la qaado oo bareelo lagu qaado ama lagu qaado gaariga emergency-ga ah oo nine oo ambulance ah. Laakiin mar haddii ay mooto kortay, gaartay, hadal iyo tacaamul ay sameynaysay, ma jirin khatar ay ku sugneed xilligaa asaga ah. Laakiin isbitalka ayaa wuxuu sababay inuu gaarsiiyo khatar.
Okay, asbaabtiina kale waxaa ka mid ah ood soo qaadatay inay ahayd in la aado lowth oo la dhaariyo. Yaa la dhaarinaya horta? Maxaase lagu dhaarinaya marka la aadayo lowthka, marka la aadayo?
Okay, mudan guddoomiye, waxaa waaye markii la heli waayo qofka dembiga keensaday ama la arki waayo faldembiyeed inuu dhacay, shakina uu jiro meesha ayada ah.
Hadda qofkii falka geystay miyaa lala-yahay?
Falka geerida.
Falka geerida wixii sababay waa la garanayaa, waa taynu ka hadlayna, laakiin falka geerida sababay ujeedku siduu doono oo ahaadee, ciddii sababtay miyaa lala-yahay?
Maya, waxaa la la-yahay cid samaysay fal, gacanteeda ku samaysay fal sababay fal geeri ah. Fal geeri ah qof sameeyey ayaa la la-yahay ee lama la'a in Sid Cali uu guri gubay, lama la'a shidaal soo qaatay.
Okay, yaa la dhaarinayay? Si maxaa lagu dhaarinayay? Su-aasha haddiiba la aado arrintaa, haddii la aado dhaar baa ka ratibmaysa.
Loodka dhaarta ka ratimaysa waxaa waaye waxaa la dhaarinaa cidda.
Maya, cid halkan caskan aynu u fadhina yaa la dhaarinaya haddii maxkamaddu aado kasoo qaad?
Dhibanaha dhaarta la siinaa. Haddii dhibanaha dhaarta uu soo ridiyo, waxaa loo celinaa eedeysanaha.
Okay, su-aasha ugu dambeysa, waxaad sheegtay eedeysana Sayid Cali inaanu rabin inuu dhib geysto. Sayid Calina wuxuu sheegay inay xaaskiisana isdagaaleen, shidaalna soo gatay, gurigana dab qabadsiiyey, goor habeenay ahayd, 10-kii habeennimay ahayd, caruur baa joogtay, dab baa joogay. Muxuu Sayid Cali rabay? Dad baa joogay. Muxuu Sayid Cali rabay marka uu dabka qabadsiinayay guri la hurdo 10-kii habeennimo, caruur iyo xasay hurdaan?
Sid Cali wuxuu rabay
Maxay niyadiisu ahayd? Muxuu rabay inuu sameeyo?
Niyaddiisu waxay ahayd sida uu u sheegay Luul, ayaduna ay ogeyd.
Inuu alaabtii guriga u tiilay uu gubanaya. Mar hadday tire nin baan ku guursanayaa guriga ee albaabkaad ka baxaysaa ifur.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.